Banaanbaxyo lagu taageeraya ciidamada qaranka ee dalka lagagana soo horjeeday jabhadda TPLF ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyaasha oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo u horeeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaale, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga. Banaanbaxyaasha oo socod ku maray wadooyinka magaalada Jigjiga oo markii dambe isugu tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay banaanbaxa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
La socotaan, kooxdani 27 sannadood waxay ka shaqaynaysay inay dadka gumaysato. Waxay ka been sheegtay nidaamka federaaliga, waxayna xukumayey jananadoodii iyo siyaasiyiintoodii oo isu qaybiyey deegaamada. Waxay ahayd koox dadka guumaysta. 27 sano gumaysigii ay weyday iyo federaalismkii ayna fulinin, iminka federaalism horle fulin kartaa runtii ma jiro. Waxay maanta ku doodaysaa inay rabto inay soo celiso nidaam federaali ah oo dowladda hadda jirtaa ay diidan tahay, laakiin 27 sano wixii ay fulin weyday dib oo dambe uma fulin doonto. Kooxdaasi waxay marka hore isu gamaasuurisay maadaamay u arkaysay inay qabatay shaqo muhiima oo ah iska horkeenidda qoomiyadaha. Waxay isku dirtay Soomaalida iyo Oromada, waxay isku dirtay Axmaarada iyo Oromada, waxay isku dirtay Benishaanguul iyo Axmaarada. Marka maadaamay u arkaysay inay dadkii iska wada horkeentay, waxay aaminsanayd isbeddelkii dhacay ma soconayo oo cid cid la socon doontaa ma jirayso. 2 sano ayay ku jirtay hawsha. Markii aragtay iyadoo nidaamyadii iyo xisbiyadii dib loo habeeyey, iyadoo doorashooyin la isu diyaariyey, iyadoo dalkii uu ka maarmay, waxay qaadatay go'aan ah in dagaal ay qaado mooye wax dambe oo u harsayo rajo ay leedahay oo ay saamayn siyaasadeed ku yeelanaysaa inayna jiraynin. Sidaa daraaddeed waxa ay bilowday dagaal toosa oo ay ku bilowday ciidamadii qaranka ee deganaa waqooyiga Itoobiya. Maantana waad la socotaan in dagaalkaasi uu fiday oo xitaa markii laga soo baxay deegaankoodii hadda ay ka wadaan dagaalkii gobollada Canfarta iyo gobolka Axmaarada. Haddii ay tabar helaanna, waa xaqiiqa inay soo gaarayaan deegaanka Soomaalida iyo deegaamada kaleba oo ay isku dayi doonaan inay dib u soo celiyaan nidaamkii ku salaysnaa kala sarraynta, kufsiga, dilka, barakicinta iyo wax walba oo xun oo bini'aadam lagu sameeyo. Marka waxaan si buuxda uga soo horjeednaa kooxda argagixisada. Waxaan diidan yahay inay soo laabato oo ay khalkhal geliso nidaamka iyo amniga dalka. Waxaan garab taagannahay ciidamada qaranka iyo dowladda federaalka iyo deegaamada dalku ka tirsan yahay ee isbahaysanaya si looga hortago kooxdaas argagixisada ah iyo kalkaaliyaasheeda shisheeyaha ah ee dana siyaasadeed ka raadinaya in dalkani uu noqdo mid maaragtay burbursan si khayraadkiisa loo boobo. Marka haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, waxaan si adag uga hortegaynaa arrimahaas. Waad la socotaan furumaha hore ee dagaalku ka socdo in maaragtay wiilasheeni ay joogaan. Waxaan shacabku marka lagu baaqaynaa inay si buuxda u muujiyaan shucuurtooda ku aadan in kooxdaas dhigmiratadii ayna mar dambe saamayn ku yeelan deegaankeenna.
Geesta kale waxaa ka hadlay dhankiisa madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaale.
Waxaan isugu soo baxnay inaan dareenkeen ku muujino dalka annaga iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Dalkan Itoobiya ee dalkeenna ah, muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 27-ka sane iyo 10-kii sane ugu dambeysay, wixii ay shacabka Soomaaliyeed u soo halgameen, ay naftooda u hureen, ee dhaqankooda, diintooda, sharaftooda, dhulkooda inay yeeshaan kuna faanaan, waxaa laga geystay gabadfallo kala duwan. Deegaanka waxaa laga rabay in qofka Soomaaliga ah uu Soomaalidiisa ku cabsado, ka xishoodo, diintiisu la cabsado, dhaqankiisu la cabsado, dhulkiisu uu ku noqdo marti. Waxaasoo dhan dadkii geystay muddadii 3-dii sane ee ugu dambeysay, waxaan ku guulaysanay inaan siyaasad ahaan aan ka guulaysana wixii ay noo adeegsanayeen Aan meesha kaga saarno. Waxay isku dayeen inay shacabka Soomaaliyeed ay ka hor istaagaan muwaadinimadooda, sharaftooda, ay bahdilaan macallimiinta Qur-aanka, inay suuliyada Qur-aan ku dhex akhriyaan, in shacabka Soomaaliyeed ay qaxaan, in magacyo kala duwan loo sameeyo. 27 sano ka hor halgankii ay shacabka Soomaaliyeed soo galeen ay xuquuqdooda ku raadsadeen, nidaamyadii ka horreeyey shacabka Soomaaliyeed fursad uma siin ay dalkooda hooyo ay ku noolaadaan. Kuwii ka qaxay ee meelaha kale wax ku soo bartay ee in yar ilbaxnimo soo arkay, markuu halganka dhacay waddanka ku soo laabteen, waxaa lagu ugaarsanayay diintooda. Waxa ay aaminsantihiin fikirro kale Soomaaliyeed, dalka waxba kuma baran, shahaado ma haystaan, ma maamuli kartaan. Kii wax bartay waa la eriyey, kii hadla waa la xiray, kii diinta barayay waa la qaxiyey, kii shacabha waa la xasuuqay. 27-kaas sano shacabkeena dhibaatooyin badan buu soo maray oo kuwii hore ka xun. Waxaan aaminsannahay dalka annaga iskale, shacabka Soomaaliyeed iskale, dhaqanka annaga lama cabsanayo. Waan ku faanaynaa diinteenna, waan baranaynaa, luqadeennaan baranaynaa. Dhulka annagaa iskale, dalkan annagaa iskale.
Si kastaba haatee, banaanbaxyadan lagu taageerayay ciidamada qaranka ee dalka ayaa daba socday banaanbaxyo ka dhacaya guud ahaan dalka, kuwaasoo lagaga soo horjeeday jabhadda TPLF. Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, RTN TV, magaalada Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.